Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan si kastoo aad markaasi noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadan idinkugu hayna intayna barnaamijka guda jirna waxaa ka mid noqon doona isbitaalka magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, oo la geeyey haweeney lagu soo kufsaday duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeya amuurtaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa dalcaana oo markaasi gadaal ka riixaya ajendayaasha dowladda Kenya iyo weliba sababo halis ah oo la ogaaday in markaasi dalkaasi uu damacsan yahay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa garsoorayaal, xeer ilaaliyaal markaasi ka socda maamul goboleedyada oo tababar looga furay Muqdisho iyo Jubbaland oo ka maqan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhdana waxay ku beegantahay 28-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda gelno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeyse. Waxaa magaalada Muqdisho tababar socon doona muddo markaasi 6 bilooda uga furmay garsoorayaal, xeer ilaaliyaal ka socda dowlad goboleedyada iyo maxkamadda sare ee dalka oo tiradu ay gaarsi ilaa 40 qof, kuwaasi oo kor loo qaadiyo aqoontooda. Haddaba fulinta tababarkani waxaa markaasi iska kaashanaya Qaramada Midoobay iyo maxkamadda sare ee dalka, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, oo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka inay ka faa'iidaystaan casharada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ujeedada laga leeyahay tababarkaasi ay tahay in la tayeeyo garsoorka dalka si bulshada cadaalad uga fisho. Tababarkani ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee guddoomiyaasha maxkamadda sare ee dalka loo qabto, sida uu sheegay Baashe Axmed oo furay islamarkaasina ka hadlayay arrintaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa sidii loo tayeyn lahaa garsoorka dalka si shacabka Soomaaliyeed ay uga helaan garsoor la isku hadlayn karo oo aysan dadku markaasi cabsi ka muujin amaba laaluush loo isticmaalo. Qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uu noqonayaa haweeney lagu soo kufsaday duleedka magaalada Laascaanood ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad, islamarkaasina qalliin lagu sameeyey. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa ku guulaystay qaliin ay u sameeyeen Farow Aadan Sugule oo 20-kii bishan kufsi iyo jirdil xoogan loogu geystay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana deegaanka Farxaskule. Labada lugood iyo madaxa iyo gacan ayaa laga jebiyey. Xaaladda caafimaad ee Farow ayaa ahayd mid aad u liidata maalmihii aynu soo dhaafnay. Tufaax Maxamed Ducaale oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee cusbitaalka Garowe ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad iyo qaliinka ay ku guulaysteen ee ay u sameeyeen Farow.
Tufaax Maxamed Ducaale, waxaan joogaa cusbitaalka weyn ee Garowe. Patientigan aad arkaysaan waxaa naloo keenay 24-kii bisha sagaalaad cusbitaalka weyn. Oon ku dadaalnay in aanu daweyno, recoveryna ay samayso. Waxaan u samaynay in lagu sameeyo dhiig ku shubid, maadaama ay ahayd aad ay u liisatay xaaladeeda dhiigga oo ay ahayd severe anemic. Maanta waxaan u samaynay qalliinkii. Dhakhtarka orthopediga ee ka howlgalay wuxuu ahaa qalliinkiisii ugu horreeyey ee uu ku fuliyo, patientigii ugu horreeyey uu maanta ku fuliyo buu ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qalliinkii wuxuu ahaa qalliin fudud, waa uuna ku guulaystay. Xaaladeedana waad ujeedaan, waa stable, aad bayna u fiican tahay. Annagu intii karaankayaga ahayd waanu ku dadaalnay inaanu daweyno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay sidan ay ka roonaato. Waxay u baahan tahay in observation lagu sameeyo oo la ilaaliyo cunooyinkay qaadanayso kale. Suu dhakhtarku sheegayna wuxuu yidhi waxyaabaha sonkorta leh ha laga ilaaliyo. Waxay u baahan tahay cunooyin vitamins oo kale, calciumta, waxyaabaha korinaya, maadaama qalliin lagu sameeyey, laba qalliin lagu sameeyey gacanta iyo lugta. Waxay kaloo u baahan tahay ilaalin badan. Nabarada ay qabtaa aad bay u badan yihiin. Madaxa oo kale nabaraa kaga yaala, gacanta oo kale way jabnayd laakiin halkaana way ka dalooshay, lugta oo kale sidoo kale waxay samaysay lugtu infection badan bay samaysay oo waxaa galay intii lagala soo daahay cusbitaalka Garow in la keeno, waxaa galay caabuq baa galay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annagu waanu ku fargaraynay intii karaankayaga ahayd, waananu ku guulaysanay, laakiin dhaawacyaday qabtay aad bay u badnaayeen.
Mis leedahay intan idinku aa qabateen macnaha waa ay ku filan tahay, mis leedahay mise?
Horta caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya, laakiin inta aan anagu u qabanay waxaan isleeyahay way soo reynaysaa insha horta runtii wuxuu ahaa kayskan kayskii ugu dhibka badnaa. Maalintii markii la keenayna aad baan runtii uga naxay ugana qiirooday qaabka loo geystay, loo jirdilay. Markaad jirkeeda aragtana waxay is odhanaysaa dee qof bili-aadan ah Qofkan sidan uma gelin, waxaa moodaa gudin in lagu garaacay, lafaheeda lagu jajabiyey. Waana runtii waa wax aada iyo aada looga naxo. Dadka falkaa geystayna waxay ahaayeen runtii dad bili-aadantinimadu ay aada ugu yarta.
Dowladda Puntland ayaa gacanta ku haysa xaaladda caafimaad ee Farow, si gaara wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, qoyska iyo arrimaha haweenka, Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe. Xildhibaan Nimco ayaa ka waramaysa xaaladda Farow hadda sida ay tahay.
Aada iyo aada noo xanuujisay. Sidaad u jeedaan, gabadhaas yarta ah waxaa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa Farow Aadan Sugle. Farow Aadan Sugle, Farow waxaa lagu kufsaday gobolka Sool, deegaanka yare la yidhahdo Farxas Kule, iyadoo magaalada ka tagtay. Waa gabadh dhalinyaro ah. Waxaa helay nin khaatil ah. Runtii kaasi khaatil buu ahaa. Jif wuxuu sitaa gudin, wuu dilay. Sidaad ujeedaan, labada lugood wuu ka jabiyey, wuxuu ka jabiyey gacan, wuxuu ka jabiyey feedhaha, wuxuu ka jabiyey madaxa. Madaxa dhinac waa jaban. Gabadhaas waxaa soo gaadhay nabaro bay miyir la-aydo halkii taalay. Dad baa Ilaahay u bixiyey, waa lasoo qaaday. Haddeer gabadhu waxay joogtaa cusbitaalka magaalada Garowe, waa lagu dabiibayaa. Sidaasoo kale, sidoo kale waxaa gacanta ku haya oo weliba qayb wax ka qaatay wasaaradda haweenka dowladda Puntland. Haddana gabadhii gacantaa lagu hayaa, dabiibkeedii baa lagu guda jiraa. Arrintaasi waa arrin serious ah gabadhaas soo gaadhay. Runtii waa ka murugeysanahay, waa uga tacsiyeynaynaa waalidkeeda iyo ummadoo dhan. Hay-adaha ku shaqale xuquuqda aadanaha waxaan farayaa, waxaa jirta dhibaatooyinkaasi way fara badan yihiin haweenka loo geysta. Tacadiga haweenka xoog buu u badan yahay, in ay wax ka qabtaan oo cod dheer baan ugu sheegaynaa inay deg deg wax uga qabtaan oo arrintaa hoos u eegaan, si hoose loo eego. Waxaan kaloo ka hadlayaa magaalada Laascaanood, dhibaatada loogu geysta haweenka aada bay u badan tahay oo tacadiyada loogu geysta yar iyo weynba. Hadda waxaa jira gabadhan ayada gacanta hawsheeda lagu haya, waa la keenay intaasoo case oo ka badan oo yaala cusbitaalka oo aan cid wax ka qaban kartaa jirin. Sidoo kale markaan la xidhiidhno oo aan wax ka weydiino, dee cid in cusbitaalka lagu dabiibo oo laga wada hadlo layska dhaafo, xitaa lama soo xidho. Maamulka Puntland gacanta kuma hayo, dowladda Puntland gacanta kuma hayso, oo waxaa ku haya Somalilandna gacanta kuma hayso. Ciidan baa jooga. Ciidankaasina waxay ula dhigan yihiin shacabka dhibaato uunbay ula joogaan, inay kufsadaan gabdhaha, inay dhibaateeyaan, inay dhalinyarada laayaan bay ula joogaan. Marka waxaan arrintaas kor iyo hoosba u sheegaynaa si dadkaas dhibanayaasha ah dhibkooda loo xalin lahaa oo wax looga qaban lahaa. Annagu waxaan ku tali jirnaa inaanu dhib kastaana gaadhay gaadhno oo tagno oo wixii aan ka qaban karna ka qabano, insha Allah bismillaahi kariim. Farowna Ilaahay baa u boogadhayaya oo u kacaynaa. Hay-adaha xuquuqul waxaan leenahay si hoose u eega, kor iyo hoosba u eega, degdeg waa inuu. Sidoo kale xafiiska xuquuqal insaanka Puntland gobolada uu ku leeyahay Sool oo kale waa loo joogaa, inay soo gudbiyaan oo si degdeg u soo gudbiyaan. Hadda gabadhaan maalintii dhigto way dhiig baxday, cusbitaalka muddo lagu hayay, shacabkiibaa kacay oo aada iyo aada iyo aada u kacay. Shacabka reer Laascaanood aada bay u mahadsan yihiin, way damqadaan, jir damqaday leeyihiin. Dadkooda la dhibayo, la dhibaateynayo, aada bay uga damqadaan, ayagana u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Farow hawsheeda waa u kacaynaa, degdeg waa in wax looga qabtaa. Aniga oo ku hadlaya afka baarlamaanka Puntland, guddiga xuquuqal insaanka baarlamaanka Puntland, waxaan leenahay si degdeg ah wax looga qabta.
Aynu soo gaarna qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uu markaasi noqonaya xog cusub oo iminka la helay. Waxa ay muujinaysaa in marka laga yimaado arrimaha ammaanka ay sheeganayso Kenya, sidoo kaleeta ay jiraan dana istaraatiijiyadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay leeyihiin dalal qalaad oo markaasi hunguri uga jiro saliidda iyo gaaska lasoo sheegayo in uu ku jiro meesha ay ku muransan yihiin biyaha badda Soomaaliya iyo Kenya. Dalalka sida gaarka loo magacdhabay waxa ay isugu jiraan Reer Galbeed iyo qaar ka mid ah kuwa Khaliijka, waxaana ka mid ah Faransa, Norway, UK, US, Italy, China, Qatar iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba yeelkadeeda, hal dal ayaa keligood markaasi ka dhex baxay, waana dalka Faransiiska oo la sheegay inuu isagu si furan u taageerayo sheegashada dowladda Kenya ee dhulbadeedka Soomaaliya ee kheyraadku ceegaago. Haddaba fursadaha dahabiga ah ayaa timid kadib markii Qaramada Midoobay ay soo saareen in la dhimo xadka qalfoofta qaaradda ee markaasi wixii in ka badan 200 oo nautical mile bishii May 2009-kii. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya weydiisatay in ay kala xaajooto dhulbadeedkaasi, taasi oo keentay in saxiix aan laga fiirsan amaba dana gaar ah ku hareereysan yihiin loogu magacdaray is-afgarad. Sida ku xusan sir uu faafiyey WikiLeaks, wasiirka saxiixay ma ahan nin markaasi ay ku kalsoon yihiin madaxda Muqdisho. Waxaa jiray dana qarsoodi oo khaasa, waxaana halkaasi ka dhashay in markii ugu horreysay taariikhda Kenya ay sheegato in badda ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Arrinta halkaa kuma harine, 2011-kii waxa ay Kenya duulaan markaasi kusoo gashay koonfurta foga Soomaaliya, iyadoo qiil ka dhiganaysa dagaalka Al-Shabaab. Howlgalkaasi loogu magacdaray markaasi Operation Linda Nchi, waxaana weerarkaasi aada uga hortimid dowladdii xilligaasi jirtay. Yeelkadeeda looma joojin, waxaana Kenya si cad ay dhanka badda ugu taageertay Faransiiska oo bilowday in markaasi ay duqeeyaan magaalada marsada ee Kismaayo, kadibna dhanka badda ay kasoo dejiso ciidamo badan oo Kenyaati ah. Tan iyo 2000 waxaa dunida markaasi kusoo noqnoqonaya xasaradaha dhanka tamarta, waana midda keentay in shirkada caalami ah inay Kenya ka dhaadhiciyaan inay boobto kheyraadka Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa Soomaali. Taasi ayaa haatan qayb ahaan waa hirgashay, waayo dakhligii dekada Kismaayo waxaa sidii doonaa ka yeela Kenya. Haddaba markii la qalqaalinayay duulaanka labaad ee Ciraaq 2003-dii ayaa markaasi nin Faransiis ah oo xukumayay waxa uu diiday weerarkaasi, waxa ayna wadeen markaasi Bush Peller, balse waxa uu ku bilowday waagii Nicholas, waxauna Faransiisku ka dhaadhiciyey in lagu qadiyey qaybtii ay ka heleen dadaalada markaasi qoryaha waaweyn. La safashada Faransiiska ee dowladda Kenya, Faransiiska oo liqay wixii khayraad yaalay dalalka galbeedka Africa oo inta badan weli si dadban ay u gumaysata, ayaa ku jeesjeestay khayraadka bariga, ayaa usoo jeesatay khayraadka bariga Africa ee markaasi buuxa. Sidaas daraaddeed waxaa 20-kii sano ee tegay Kenya ay markaasi ku yeelanayeen tana istaraatiijiyadeed oo dhulka siyaasadda iyo kuwa dhaqaalaha, waxaana halkaasi booqasho ku tegay madaxweynihii Faransiiska oo abid taga horaantii sanadkan ku gaaray Emmanuel Macron, waxaana halkaasi lagu kala sixday heshiisyo shaki dhaliyey oo ay ku jiraan in hawada markaasi lagala socdo xeebaha. Midda ugu walaaca badnayd waa danaha dhuleed iyo kuwa dhaqaale ee Faransiiska Kenya saldhigga u noqday, sida lagu majaxaabinayo danaha Soomaaliya, taasoo uu keentay in Faransiisku uu taageero duulaanka sharci darrada ah ee Kenya iyadoo ammaan loogu marmarsiyoonayo, balse ujeedadu yahay kheyraadka halkaasi in laga raadiyo. Daba qoraaga sheekadan Bashiir Maxamed Xuseen waxa uu leeyahay Soomaalida iyadoo ujeedadu waa in ay dhagaha iyo indhahaba ay u furaan waayaha cusub ee gumaysiga, waayo sida uu qabo tani waxa ay markaasi qabaal u eg tahay waxyaabihii qaybsigii Africa 1984-tii markii ay timaado, sida uu xeerka caalamiga uusan qabin dalal loogu duulo kheyraadkooda darteed, maantayna ay ku bullaqaysanayaan sida Ciraaq iyo Libiya. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayna barnaamijkii falanqaynta wararka. Tan iyo ismaqalkeena kan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Shabeelle, fadlan subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.